Kaydhow, maxaa leedahay?
Maaniga mise ninka kale super.
Damee ana de ninka habloodada ganame wax weydiinayaa meel lagu soo barbaarno.
Sida
Laba hooyo ayaan dhashay, isna ina coleed ba dhashay, anna ilaa Axmed taqba dhashay. Dhegeyso, haddaba Minneapolis baan joogaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa milsiida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkii Tiimkii cire Ilaahay siduu ka dhigay way soo wada cabaysaa say
War anaa caaqilka su'aal weydiinaya.
Su-aal baa weydiinaya.
carabka.
Caaqilku wuxuu yidhi hubka Ciraa siiyey Ciise.
Ma caaqilka anaa su'aal weydiinayso.
Haya, dhameeyo.
Ay sugaa dhameeya kaysa hadda kaa horreeya kaysa weydiinaya
Meesha
Dhameeyo waaya.
kaa dhameeya.
Caaqilku wuxuu yidhi hubka Ciise waxaa siiyey Ciro. Miyayna maxaa caddeynaya miyaynaysa Jabuuti siin karayna? Waa Jabuutiya nimankuye. Hubkaas amay Jabuuti soo siisa aaqil?
Ciro wuxuu gacanta ku hayay ugaaska Gadabuursi oo Etoobiya la shaqaynayo, lahaa goonaan u go'aynaa, waanu qabanaynaa. Ciro wuxuu ka soo horjeeday MOU-gu, waa musuu quuriyey. Ciro Jabuuti, Muuse Bixi waxay Jabuuti kula dagaalantay MOU bay ahayd. Ciro Jabuuti buu ka degay, jaaniskii buu ka faa'iidaystay. Inaw Siciid baa loo keenay, ganacsatadii Habarawale dhaqaalahoodu u yaalay Jabuuti oo dhan baa la wada hoos keenay, danihiisii buu fuliyey. Waxa la yidhi ciidanka halkan ha la geliyo, dhibo baa laga furay ciidan ku tababaranayo, dadka dhibo loogu tilmaamayo. Ciidanka badda ayaa lala heshiiyey. Waa kii ka yaraaya Gaashaanbuure Muuse Cabdallahu dhalay ee ciidanka badda uu soo tallaabin jiray, darajadii ugu sarreeyey siiyey, ee taliya ku-xigeenka ciidanka baddaba ka dhigay ee ugu abaalguday. Maalintaas abaalgudkaasina waxay ahayd hubkii ciidanka qaranka la soo geliyey ee reer miyiga Ciise gacanta loo geliyey, saraakiil tababartana loogu keenay, dhiboona laga furay Saylac dusheeda, iyadoo loogu talagalay Muuse Bixi in lagu fashiliyo. Muuse Bixi isagoo Gacanlibaax la daalaadhacaya, Laascaanoodna la daalaadhacaya, ayaa afar guuto RRUdii ciidanka qaranka ah iyo Baashafanax hogaaminayo la geeyey xadka Jabuuti. Markaa wuxuu yidhi nin walba wuxuu soo maray waa la kulansiin, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Marka caddayn aniga hay weydiine, Muuse Bixiyo wasaaradda amuraha gudaha weydii. Su-aal kale.
Sida su'aal kale yaa hayaa.
Caaqil anaa ku weydiinaye, waxaad tiri imika dee saynu ognaa caaqil, adigu muddo badan baad dee madaxweynaha la soo shaqaynaysay, mucaarad fog baad ahayd, wax badan baad soo samaysay. Iminkana hadalkaagii waxaad dee ka dhawaajisay inaynu daridano inqilaabano, Sheekh Isxaaq ahaan ku inqilaabano, markaa madaxweyne aynu keensanano. Markaa su-aasheedi waxa weeye, sidee kuu aaminayaan reerkii aad maalin jirtay madaxweynihiisa ku lahayd laangaabka xarshineed ka yimi, qabaleega Xarshin ka yimi, aniga xukumi maayo?
Iyagaynu weydiinaynaa u kaadi.
Madaxweynaha aad saa ku lahayd.
Huboy. Huboy.
Horta isugdee xildhibaan ku dhimay caaqile.
Waar Habara walay. Ukaadi aan ku hawadii dhamaysay, say ku aaminayaan baa tiri Habara wal.
Ay su-aasha waa dhamaysay.
Siday kuu aaminayaan?
Waad dhamaysay su-aasha dhulkaadii.
Joog, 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 joog.
Joog.
Maan dhamaynay, sugde, waa su-aal kalena waan wadaa.
Habara walay wan soo qora. Inta Habara waleen caaqilka u ahay ee waxaan ku idhahdaba sideeda igu aaminaysa u liqaysa, wan soo qora. Aamu war anagu Habara wal ma niina afkooda ku
520-ka qof oo saaran codeeya wa soo qora.
Wax allaala waxa Habara wale na aaminaya, na caashaqsane, noo qushuucsane, sida salliga iyo waxyiga noo dhegaystaan, hadda wan soo qora.
Dee waa wada wan meeshibe.
Dee ma eeg markaa annaga hana weydiin Habara wal waray.
Intay soo qoraya baa mid kale ku weydiinayaa.
Waay dame annagu Habara wal iyaga waraysaan ku leeyahay, laakiin weligay dadaan
May mid kale intaa qoraya baa mid kale ku weydiinaya.
Aniga u jawaabaya Habara wala. Aniga horta Liibaan waan ku salaamay.
U sheeg.
Caaqilkana waxaan leeyahay caaqilku waa Liibaan, waa salaamay.
Horta su-aashaa dhamaystir su'a walaal.
Waar horta ha dhamaysanayna, inta dhegeyso.
Kaa dhamayso.
Inanta
Dhegeyso, anaa Habara wala waariyaa, dhegeyso, dhegeyso.
Waar kii hore laga jawaabaya sug huboy.
Dhegeyso. Listen, ninkan waa nin laynoo soo diray Liibaan. Wax kastana wuu ogyahay. Markii horena isagaa sameeyo, wuu inoo sheego. Hadalka waa la fahmayo, hadalka waa in la fahmayo. Inankan wuxuu idinku yidhi markii horena anaa saaray inaan Isaaqa iyo cidda kursiga markii hore fuushay aanay aniga ii faanin. Waa sax, anigu waan ku raacsanay, waa fariid. Imikana isagaa yidhi waxaan arkayaa in waddankeeni meel hoose sii socdo, madaxweyne si fiican inoo qaban. Hadalka fahma, waxaan haydin galaan inaad inankan wuxuu ka hadlayaa.
Odayaasha la sii daaya, waa la sii daayay, waa ka hadlaya.
Haa, marka waxa weeyaan inaydaan maxaa dhahay ku celcelin hadalka. Jawaab waa laydin siiyey, su-aal waa laydin siiyey, waxbaa laydin weydiina, waa ka faa'iidaysta. Inaadeer anigu waxaan ku leeyahay bartaa tahay, waanu kugu raacsannahay, geesi baa tahay. Habeenkii hooyadaa ku dhashay geesi bay dhashay, mar walba waan kugu raacsannahay. Sax iyo khalad waxa keenta haddaanu Habara walnahay inta ku raacsan.
Adiga mudgala mudgala.
Waa kaade weligay dadaan caaqil u noqday oo aanay raacin taariikhda laguma
Kumaba diidi karna dee, waxaad ka hadlaysaana waa run.
Horta maya, isagaan yar u sheegaya
Haye, haye.
Huboy. Mid baan idin leeyahay.
Muudgal muudgal qof muud ka soo baxaa yeelna muud wada galaada.
Cimrigay intaan jiray title aan qaatay oo caaqilnimaa oo aanay dadkiisu madaxa igu sidan lama hayo.
Laga tuuray horta.
Habeenkaa waaban iskaga tegaya caaqilnimada. Shalay waxaan caaqil Garxajisoo madaxaa lay wada saaray, waana runa, waana shaqadiina waan ka soo baxay. Saakana waxaan caaqil Sheekh Isxaaqa, Sheekh Isxaaq siduu dhan yahay madaxaan u saaranay. Habara walna waaba reerka safka koobaad ku jira. Marka caaqilka oo bilaa taageeraha maba dhici karta adduunyada. Habeenkay soo aasa.
Habeenkaana shacbigaygu iminka Jigjigayar sida waxyigaa looga dhegaystaa, Caynaba sida waxyigaa looga dhegaystaa, Balligubadle sida waxyigaa looga dhegaystaa, Garxajiskii sida waxyiga shalay ii dhegaysanayay 85% baa sida waxyiga ii dhegaystaa. Marka haba habeenka iga weydaan caaqilku inuu bilaa wan yahay, 7dii sanana wankaasumaan dadka u dhigay. Habeenka wan iga weydaan soo aasa.
Liibaana weliba iyadoo aad sidaa ay tahay oo 7 sano waxaad doonta aad ku hadlaysay, maantana waxaad kasii daran ku hadalo, dhulka wada dhig reer Shaxisaxaaq walle oo bille nin baa usoo baxay.
Aqli Maxow.
Anigoo gabadha Ciise Muuse abaa kule nin baa usoo baxay.
Caaqil
Dee waa eeg.
Kaadi niyow, muud gala inaad
Waa runteeda inantaan caaqilka waayo Ciise Muuse. War markaa su-aasha doqonnimada huubo iska daaya.
Ha maya, muud iga gala adigu, muud iga gala. Odayaasha dhegeysa.
Haye haye caaqil.
Laba Huubo.
Odayaasha dhegeysanaynaa. Liibaan markuu soo dhigo odayaasha sii daynaya.
Intaa yar baan dhamaynaya, odayaashaad inoo sii daynay. Shalay toole idaacad baan soo fadhiistay. Seed adigu ii aamintay? Miyaad i taqaanay? Ma Liibaan nin la yidhaha baa taqaanay? 13 sano baan bar 7 sano bartaa idaacadda ku fadhiisto, iga barato rasuulkiiba hadlaya aamusaa tidhi. Miyaad i taqaanay huuboy? Soo ayanu sacabka imaad qaraacin. Seed saaka markaa ii tirahdaa cid kale say ku aaminaysaa? Maalinta intaad aamintay baa rasuulkaagii noqdo, qofka hadlana midh baad ku dhufanaysay. Qaar baa dakhartay, qaar baa dhaawacmay. Marka lagaa jiidho, saddex qof baa gawaadhi jiidheen iyagoo i dhegaysanaya oo wada dhaawacoo dhakhaatiirta yaallay. Saa la yidhi, maxaa dhakhaatiirta idin dhigo? Liibaan baanu dhegaysanayno, dhaguhu noogu jiray. Rag iyo dumar baa isku furay. Nin baana gabadhiisii soo seexa looga waayey. Markaasaa la yidhi, soo seexa, soo seexa, soo seexa, soo seexa, habeen walba Liibaan baan dhegaysanaya, dhaguhu iigu jira. Sariirtii baa laysla tagoo Liibaan baan dhegaysanaya. 19 nin baa isoo qaraacay oo igu yidhi, dumarkayga habeen iyo maalin dhagahaad ugu jirtaa, dhagaha uga bax. War saakana rag baan sariirahooda dhagaha ugu jira. Subeer Awal oo dhan rag iyo dumar waxay leeyihiin Liibaan baan dhegaysanaya. Habar Jecloo dhan waxay leeyihiin Liibaan baan dhegaysanaya. Arab wuxuu leeyahay Liibaan baan dhegaysanaya. Nin gabadhii islaantii baa kala cabanaya. Marka anigu marka aan baxo idaacaddayda bilaa waxyiga waaba la waayay. Idaacaddaydan sida waxyiga ugu socon ummadda waaba la waayay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina marka maalinba cidun baa waxyiga u wanaagsan yahay. Suuradba cid bay ku socotaaye. Suuraddan iyo aayadahan dambe dad baa lagu wadaa. Tii shalayna dad bay u socotay. Aniguna nin shaqadiisa yaqaana maana. Marka walaalayaal, hayna mashquulinina huubooy. Heegaa ku caqli dhaantay, aqoon bay lahayd. Inaga daa huuba intaad seeladii ka soo dareertiyo nafaqo.
Waa la Liibaan, Liibaan mad waa la heega xataariyad bay ahayd oo ilbax bay ahayd.
Heegan laandheeray ahayd.
Laandheeray ahayd oo wallaahi ah. Halkaa intaan waxa doona ka qorno oon taan doono Muuse waxaan kuri kaba yar u xambaarino ayaanu haddana walaalahay nimanka Habar Awal. Waxay bahashan ooyeysaa ee hilibka.
Marka Liibaan ka hor waxaa loo sheegay buurta kuu korno adiga laftaada.
Gala waan baxaya haddaba. Anu Guuleed u baan leeyahay hun halka ha laga saboodgareeyo, ha la wada maqlo. Wadanka isagunbaa badbaadin kara ninkaasi, nin kalema badbaadin karo. Liibaan, thank you inaadeer, waan ku salaamay, waan idinka tegey.
Odayaasha Odayaasha dhegeysan.
Caaqilnimadayda Sheekh Isxaaq Somaliland ka soo bixi waaye, waan iscasilaya oo ninka ina dhaafin waaye.
Waa mahadsantay odayaasha ku ah.
Cid kasta oo uu damqay oo ka hadashay oo dareen ka muujisay xadhigga iyagana waad u mahad celinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsantahay saxaafaddu. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo uu damqay oo ka hadashay oo dareen ka muujisay xadhigga iyagana waad u mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, dee uu iska dhaca xadhig u yimaadaa. Maamul iyo dadkiisna waa isdiidaan. Xadhiggaasi waanu ka heshiina, wuu soo dhammaaday. Wixii kalena dib baad warka ka heli doontaan. Warkiinu intaas ku dhan yahay. Saxaafaddana waan idinka mahad celinayaa dareenkaa noo muujiseen. Warkaygu intaas ku kooban yahay, dibna waa iskugu iman doonaa. Salaam. Waxaan kaloo rabaa inaan dadweynaha gaadhsiiyo, waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyada innagaa ku nool, xaaladda sidaasaa lagu dejinayaa, halkaana waa laga hadlay. Insha Allahu tacala waxaanu leenahay dadweynaha reer Gabiley dal iyo dibadba, nabadgelyadiina iyo qarankiina iyo xasiloo ilaashada. Waa ku mahadsan. Arrintaa barka mar kale aan warkeeda idin siin doonaa. Arrintii aan taxadhiga un bay ahayd, dib baan iskaga iman doonaa. Wadnaa.
Yaa mabalaqaad baa jira waxaan horta maxay qariyaan?
In adeer su'aal aan weydiin maad soo hordhigi.
Waxaad sidaa bal.
Sii kaadi.
Ya.
Please sii kaadi.
Kaale inaad dadkii ma doonaysid bay adigu hadhow su-aashaada ma 10 su-aalaad baad weydiisay, sug dadku ha hadlaan kadib qaado.
Idinkaaba yaboohinaya markii dhowto lahaa su'aalayaa qaba ee maxaa jira?
Dee dadku ku su-aalo la wada yimi. Dadku su'aalo
Okay, haye, waan ka baxaya, waan soo dhigaya, haye, okay.
Ku socdaa, inaad-
Haye, sii daa.
Waxaan weydiin, waan islaamay horta dhammaantiin, inta xagga sare, inta xagga hoose naga dhegeysanaysaba. Liibaanna waxaan Liibaan Xuseenna waxaan weydiinayaa in adeer Liibaanow, anigu waxaan su-aashan isweydiinaya waxa weeye, Ciro dowladdiisu, maadaama uu Ciro waddanka yimid 1996, iyadoo wixii filmaan lasoo mateli karay lasoo matelay oo laisku soo dhammaaday oo la dhismay, ma la odhan karaa wixii buu doonaya haddii inuu dib u arko horaanu macnihii aanu maadaama ku habsamay wuxuu doonaya iminka inuu arko? Ta kale waxa weeye, su-aasha kale aan ku raacinaya in adeer xiniinyaha ay madaxdii ka horreysay kula dhici waayeen banka Qool Caday ee maanta uu isagu kula dhacay inuu salaadintii Subeer Awal uu xidho, talow dhiiranaantaas halkee ka timi? Waan idin salaamay.
Su-aashaadi miyaad dhamaysatay?
Waa maqan yahay, uu soo noqonaya.
Ha Su-aashaydu waxay ahayd
Wuu maqan yahay.
Ha.
dhiiranaanta intaa laga Ciro ka keenay ayaan doonaya.
Liibaan baad ku celin Waxaas in yarkaadina Liibaan baad ku celin doontaa.
Maqan yahay, wuu maqan yahay.
Sii daa, Kaysi Show, Kaysi Show, sii daa, wuu maqan Shay walaal, soo dhawow.
Intuu soo noqonayo. Horta niyow, anigu waxaan aaminsanahay xariga su-aasha haddaan ka jawaabo, horta laandheeranibaa u geysay inuu xiro wuxuu doono, xabsiga geeyo, xabsiga kii hore waxbuu xiri jiray, eeg eeg, kii horeba waxbuu xiri jiray yalooyin xaniyihiisa iyo laandheeranimadiisa horta kula dhacay. Jawaabtaan ku siinayo waa taa wey, inuu kuwan Qool Caday xiro.
Telefoon bay soo galay ee su-aashu maxay ahayd?
Ha, su-aasha sii daa laaskiin.
Kugu celiyo.
Ha.
Liibaan, waan kugu celiyo su-aasha.
Waa ololaha campaignki, waxaasaa la duray, waxaa bilaa macniga inaga daayo, kusoo noqda.
Su-aashaydu waxa weeye Liibaan caaqil, su-aashaydu waxay ku odhanaysaa dhiiranaantii ay madaxdii hore u waayeen inay bankaa Ciidagale ay ku xidhaan oo ay de macni kula ay ku dhiiradaan oo ay kaga aamuseen, xageebuu dhiiranaanta Cabdiraxmaan ka keenay maanta uu ku xidhay salaadintii Jibriil Abubakar, Sacad Muuse, inuu dhiiranaanta isagu ku xidhay xaguu ka keenay?
Ha, sii daa. Sii daa su-aasha.
Celi su-aasha, raalli noqo.
Dhiiranaanta uu salaadiinta Subeer Awal uu ku xidhay Cabdiraxmaan Ciro halkeebuu ka keenay ayaa weeye su-aasha.
Waa eg, dhiiranaan maaha, waa doqoniimo. Adiga oo Salal ay xabaddu ka taagantahay, Cerigaabana laysor fadhiyo, Waqdariye iyo Shidan, dushaadina iifiisa dagaal amuuraha dibaddii oo aad waxba ka qaban weyday kugu dul socoto, maamul goboleedna lagugu dul dhisay afartii koonaba, miyaad doonta haddana meel kale biyo ka sii deyn layd oo daloolin layd oo aad 11 caaqiloo sii aad barray hal mar sida dabaajiirta qabaal ku gurin ayaad la tegi layd oo deegaankooda wax iska weydiinaya? Marka dee waa eeg, waa taladii daalaadhaca ahayd ee ambadka ahayd. Marka Cabdiraxmaan nin ambaday weeyo lunsan, waa tala hurdi iyo doqonnimo ku salaysan. Marka dhiiranaan maaha, waa doqonnimo. Doqonnimo way indha adagtahay saad u garanaysaba.
Sultan, ma la odhan karaa Cabdiraxmaan maadaama uu isagu waddanka in badan ka maqnaayo uu ahaa nin ka shaqeeya dabadda waktigii dowladdiisi Siyaad Barre, maadaama uu yimi waddanka 1996, ma la odhan karaa wixii hore u dhaafay ayuu doonaya imika inuu dub macnihii dubda ka hanto?
Ninkani liba u maqan yahay. Horta ninkani waa lixle, dhiirnaanta waa inay lixlade lixle walaala yihiin. Ha rud qaata, waddankana faqashidoo dhan baa ka shaqaysa. Hadduu safaarad joogay, dee faqashtii oo dhan baa ka shaqaysa waddanka. Eg isu kuu muuqatani.
Marka in yaraan idinku daro, Cabdiraxmaan waxani waa ka talo, waa ka kax. Afar taag fadhiyaana waa afartii ay ilmaadeerka hayeen iyo walaalkii iyo intii yarayd ee qoyskiisa hoose ayaa hareeraha ka fadhiyo, la taliyayaal. Waa in yaroo lacagoo laga taajiro, waa tala doqonnimo ku salaysan. Ninkan oo daraska dadkii waaweynaa xirsigana ku yidhi odayaal waaweyn oo Garxajisa, waxaan 2 sano gaari maayo. Ninkan Somaliland way akhrisatay, shacbiguna wuu akhristay, caafimaad ahaan, tala ahaan iyo dowlad ahaanba isaga soo horeynayo cimri degdegis ah. Wuxuu yidhi maxaad waa lasoo helay, haddii lasoo helay soo berri baa lasoo lumi maayo. Heeg, Cabdiraxmaan isagaa isaga soo horeeya arrinta Ciise iyo Salal. 2-3 bilood buu la daalaadhacayo, saa u sitay, uu go-aan keeni kari waayey. Go-aankii markuu keenayna uu ka dabaalan kari waayey. Waa kaasaa ka baryaya odayaal ergaad dirsaday ee ugaaskii Ciise leh halay baryo. Yacni waa daalaadhac, waa ka talo, waa ka doqoniimo. Inta la talisaana waa afarta qoyskiisa, xagga lacag jacaylkana way ka wada siman yihiin. Ee inagu soo celiya siyaasaddii Somaliland.
Liibanow, ninkaas su-aal buu ku weydiiyey, su-aashaas.
Kaysow, waa bal Kaysow de inaad waa ku sidee?
Su-aasha weydiinaa, sug sug. Ninkaas wuxuu ku soo celiyey, ninkaas faqash wuxuu ka yimid safaaraddu ka shaqeyn jiray. Kow, su-aashaa ku weydiiyey. Wuxuu kaloo ku weydiiyey dhiiranaantan, waa labo. Marka dhiiranaantan ninkan minu lixle ahayn Oo dee Lixle walaalkii ahay ninkani. Faqashtan tan safaaraddu ka shaqayn jireen, waxaa dalka ka shaqeeya oo dhan dadkii safaaradda Soomaaliya u shaqayn jiray, adduunka uga shaqayn jiray, wada dowladda kacaanka uga shaqayn jiray. Soo waxaa dalka wada shaqeeya maaha. Maxaa dadkan ka cabaadinaya? Dadkan waxaa gubaya inaan 7 sana aan meelaha saarnayn joognay, cid gubaysay, cid qaylinaysa may jabo adigaarkay. Dadkan maxaa laayay? Yaa laayay dadkan? Inaade waa yaabana anugu.
War hadday dadku Siyaad Barre usoo wada shaqeeyeen, de way ka yimaadeen. Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur aynu xoreeyey iyo ragguba maalinta adkeyd way ka yimaadeen. Taa halkaa
Iyo Kaahin iyo Muuse iyo dhammaan soo maahan waxa.
Waxba de way ka wada yimaadeen. Nin kastoo damiirle maalinta adkeyd uu ka yimi. Xunka xunku dhalay iyo 50 meyda markii laamiyada la warayey, dee dadku way iskaga soo yaaceen oo damiir bay leeyihin. Damiir laabuun baa ku hadhay iyo dhashii kacaanka. Taa halkaa iga dhig oo doodu eesana maaha. Somaliland doodu weeyaan. Dhiiranaan, dhiiranaan haddaad adigu taqaana, anigu doqoniimaan u aqaanaa. Waxaan ku doontaadii iyo Saylac ka dalooshantay oo Boorama ka dalooshantay oo Waqdariye iyo Cerigaabo ka dalooshantay oo dushan kalena markab kale kaa soo fuulay, dhinac kale ma ka daloolinay? Dee dhiiranaan maha, waa doqoniimo.
Oo bartankii oo halkii aad fadhiday.
Oo Hargeysa duleedkeedii. Dhiiranaan maaha, waa doqoniimo. Doqoniimona marka ahaa do not justify, ha macnayne. Su-aal kale.
Hay.
Wax kastay Muuse Biixi ku wateen reerkiisu, nooc kasta, Gooja Cadoo laga soo cararay, dalkoo la baabi'inayo.